Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalam wabaarik calaa Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Saaka waxaan joognaa dugsiga sare Quule Aadan gudihiisa. Waxaanu saaka halkan ku wareejin doonaa guddida xaafadda iyo guddida waalidiinta guddoomiyahoogiiba laba booyadood oo biyo ah, deeqdaasoo ugu talagalnay dadka deegaanka inay uga qeyb qaadato abaaraha iyo xawaalaha lagu dhex jiro sanadkan iyo xilligan. Waxaa farxad weyn oo ah iskaashiga inay wax badan ay ku qabsoomayaan. Maamulkii, macalimiintii iyo ardaydii dugsiga ayay deeqdani ka timaaday, iyagoo gaadhsiinaya bulshadooda. Waxaa farxad weyn ii ah in nusasaacihii ardayda dugsiga sare Quule Aadan ay intaasoo cisho nusaacahoogii ugu tabarucayeen, ugu deeqayeen si ay bulshada deegaankooga ay u gaadhsiin lahaayeen deeq biya ay u gaadhsiin lahaayeen. Guddoomiye, saaka waxaa halkan aada noogu dahfuri doontaa deeqdii horaanteedii, annagoo jecelin wax badan aan bulshada iyada ku celino, aqoon ahaan ugu celino, karti ahaan ugu celino, cudud ahaan ugu celino, laba booyadoodoo biyaa aan ugu talagalsannahay dadka deegaanka intii si usii kala daran yihiin weligaba in la gaadhsiiyo, iyadoo iskuulku IDP uu la jaar yahay. IDP gaasna xaalad adag oo biyo la-aan ay ka jirto ayaa waxaanu isla garanay maamulkii iyo macalimiintii ardaydii dugsiga inaanu deeqda biyaha gaadhsiino inta itaalkayaga ah, iyadoo insha Allahu tacala aan noqon doonin wixii ugu horeeya inu deegaanka la qabano inta itaalkayaga ah, anagoo doonin bulshadeeda hiiliyahoobaa la garab taagnaano, hadday xaggii aqoonta noqoto iyo hadday xaggii kartida ay intaba noqoto. Markaa guddoomiye, labadan booyadood ayaa saakaan ugu deeqi doona deegaanka, iyadoo ay hawsha fulinteeda nagala qeyb qaadan doonaan guddidii waalidiinta oo Nuuri ka joogto iyo guddidii xaafadda oo ay Kaltuun ka joogto. Labadoodaba nu kugu soo dhaweynaya, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh halkan iskugu keenay. Saaka waxaan joognaa dugsiga Quule Aadan, ayadoo aynala joogaan wasaaradda kormeerayaashoodii, madaxdoodii sare oon salaamayo. Bahda media aad baan u salaamayaa, maamulaha iyagana aad baan u salaamayaa. Maanta halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa laba booyadood oo biyo ah ayaanu madaxda wasaaradda ku guddoonsiinaynaa, annagoo u qaybin doona dadka danyartaa ee NDB-ga ku jira, maadaama uu dugsigu la jaar yahay NDB. Labadaa booyadood waxaa iska kaashaday ardayda oo nusaacahoodii ku bixiyey inay dadkooda ooman u huraan nusaacahoodii iyo macalimiinta dugsiga. Waxaan odhan karaa dugsiga Quule Aadan maamulihiisu waa maamule aqoon-yahana, waa maamule maasha Allah aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inkastoo aanu booyadahan oo keliya ta nagaga qayb qaadan ee uu dadka danyartaa ee NDB-ga, awlaadda aanu nidhaahno hooyadood waxa ma haysato ama waa agoon, ee aanu u keenno warbixintooda uu nagala qayb qaato. Aan odhan karo wasaaradda waxbarashadu waa ay noo soo xushay maamulaha. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Annagu waxaanu la jaarnay NDB-ga, waa dad baahan, waa dad aan awoodi karin biyaha. Wakhtiga waad ogtihiin halka ay biyuhu marayaan. Intaa in ka badanna waanu ka rajaynaynaa inuu u keeno dadka. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamayaa.
Raxiim, xasbiya Allahu nicma wakiil. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meelay joogtaba. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu nimcada inoo kordhiyo, nimco khayr qabta ina siiyo. Inagu waxama kafaysan karra, Ilaahay bayna kafeeya. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa intii bixisay labadaa booydood iyo intii kusoo tabarucday caruura iyo intii maamula iyo intii marti sharafee halkan kasoo qayb gashay intaba in Ilaahay barakeeyo ayaynu Ilaahay u baryaynaa. Halkan waxaa lagu wareejinayaa laba booydood oo biyo ah oo lagu wareejinayo dadkan, lagu waraabinayo dadka danyarta ah ee iskuulkan Quule Aadan la jaarka ah. Waxaana iska ururiyey ardayda iyo macalimiinta. Sidaa awgeed Ilahay waxaynu ka rajeynaynaa in Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro, intii bixisay in Ilaahay ka abaalmariyo, intii soo booqatee ka war haysay meesha joogto oo dhanna in Ilaahay ka abaalmariyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka iskuulka, guddida waalidiinta ee iskuulka, guddida deegaanka, madaxa kormeerka degmada Faysal, bahda miidiyaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaa Ilaahay mahadiya oo Ilaahay loogu mahadnaqaa ardaydaa yaryar ee garatay in ay nusasaacahoodii ku caawiyaan Dadka danyarta ah waxa weeyaan ilmaha maanta nusu saacihiisii ku bixiyey abaaraha iyo biyo la-aanta, iyadoo oo la caddeeyey in ay booyadihii yaraadeen markii hawdkii loogu dhaamiyey xaafadan Cakaara ee iskuulku u dhow yahay ay biyo beeshay oo booyadihii dee foosta iyo jirkaantoona dhaamin maayaan. Markay miyina qabtaan ama dee taangiye waaweyn aanay haysan dadkii. Marka miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Dadka deegaankana waxaan leeyahay Ilahay idinkana waxa weeyaan wax ka badan ha idin siiyo. Dee hooda Ilahay baa lagu dhergaa, bini aadan laguma dhergo, hooda Ilaahay baa lagu dhergaa. Maamulaha iskuulka Maxamed Cabdi oo ah maamulayaasha ugu activesan ku jira maamulayaasha ugu activesan wasaaradda waxbarashada, isagana waxaan leeyahay hore u soco insha Allah biidnillahi kariim, igana miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Way fiican tahay in ay iskuulladu ku daydaan oo waxa weeyaan innagaa wax qabsan karayna, waana muwaadinnimo. Ardaygu wuxuu gartay wixii xaq waddankiisa ugu leeyahay ama dadkiisa ugu leeyihiin. Intaa iyo inka badanna waa ladinka sugaya insha Allah biidnillahi kariim. Intaa qoyse maanta labada booyada waraabise ku siisaana dee waxa weeyaan waa sadaqad. Ardaydana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Qolada foorkana waxaan leeyahay insha Allah biidnillahi kariim imtixaanka Allah ku wada baasiyo, meel sare gaadha baan leeyahay insha Allah. Waa mustaqbalkii beritoole. Markay maanta garteen inay waddankooda wax geliyaan, berri insha Allah markay xil qabtaanna waxay noqonayaan dad wax badan qaban doona insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay idamka Allah ha lagu daydo oo waxa weeyaan waxbaynu qabsan karayna haddaynu isu tagno. Iskuulle ka waaweyn baa jiro oo ka arday badan, iskuulkan oon arday badan lahayn. Dee iskuullada kalena waxaan leeyahay insha Allah kusoo biira, waddankan wax u qabano, aan iskaashano insha Allah biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.